Guddida heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka faraha baas adduunka ku haya ee COVID-19, islamarkaana uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa deeq lacageed oo dhan $170,000 waxa uu ka guddoomay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore, kaasoo ugu talagalay $100,000 inuu kaga qayb qaato xanuunkaasi COVID-19 iyo $70,000 oo ugu talagalay in lagu iibiyo raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana Cabdiraxmaan Boore deeqdaasi uga wakiil ahaa madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta ee shirkadda Red Sea Center, Maxamed Axmed Cabdi Kaahin, kaasoo si rasmiya ugu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland $100,000 oo loogu talagalay la tacaalidda iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, halka uu $70,000na ugu talagalay in lagu iibiyo raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana uu ku wareejiyey 70kaasi guddoomiyaha hay-adda uu diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Waxaan halkan, mudane madaxweyne ku-xigeen, isugu nimi wareejinta deeq ee ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore oo uu noo soo wakiishay. Lacagtaasi waxay ka kooban tahay $170,000. $100,000 waa cash oo waxaa lagu talagalay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. 70,000na waxa weeyaan raashin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, idinkoo shaqadii qaranka ku jira, laakiin aad wakhtina siiseen, waxaan idinku wareejinaynaa deeqda ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore inaad naga guddoontaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si mugla ugu mahad celiyey Cabdiraxmaan Boore oo deeqdaasi ugu talagalay inuu kaga qayb galo xanuunka COVID-19.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kana guddoomaynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Boore, madaxa shirkadda Red Sea, oo si shaksiya taakulintan noo soo gaadhsiiyey. Runtii mahadda Ilaahay ka suko, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay, iyadoo runtii aan u arkayno nin u soo naxay ummadda reer Somaliland maanta ee dhibaatadu ka soo gaadhay xag saamaynta dhaqaala. Xanuunku sida kale aanu aad u badnayn, laakiinse saamayntiisa dhaqaaluhu maanta ay aad iyo aad caalamka iyo innagaba ina saamaysay runtii, oo wakhtigii aan u baahnayn in annagoo imika ugu talagalnay in ummadda dadkii baahnaayo magaalooyinka waaweyn joogay inaan taakulayno oon gaadhsiino cunto, isna runtii qaybtiisii na soo gaadhsiiyey. Waan ka guddoonnay runtii. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed oo ah wakiilka halkani u jooga oo na soo gaadhsiiyey runtii hawshani, inuu na soo gaadhsiiyey 100,000 oo jeega iyo 70,000 oo raashinnimo ahaan ah. Guud ahaan isku lacag isku ah $170,000. Waan ka guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka filanaa cid kasta oo maanta Ilaahay wax siiyey oo dhaqaalo haysata inayna maanta shacabkooga ka hagranin.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo xubinka ah guddida COVID-19 ee Somaliland, ayaa si mug iyo miisaanle isaguna uga mahad celiyey Cabdiraxmaan Boore deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey.
Walaalkiin Cabdiraxmaan Boore waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wataala ka abaaliyo, oo Ilaahay subxana watacaala u gargaaro, oo Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, intuu la hadhayna Ilaahay u barakeeyo, intuu soo bixiyeyna Ilaahay ka aqbalo. Waayo waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, oo sidoo kalena yani Ilaahay subxana wataala qofka walaalka u naxariista ee qof muslim u naxariista, Ilaahayna wuu gargaaraa, isna waa u naxariista. Marka waxaan Ilahay ku baryaynaa Ilaahay subxana watacaala inuu dhibaatooyinka kaga dhowro, ka ilaaliyo. Lacagtaa deeqda ee qiimaha badan ee midna ay tahay mid kaash oo $100,000 ah, midna ay tahay 70,000.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo si rasmiya loogu wareejiyey $70,000 oo loogu talagalay in lagu iibiyo raashinka noocyadiisa kala duwan, ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi, waxaana uu Ilaahay uga baryey Cabdiraxmaan Boore inuu halka uu ka soo saaray uu wax khayr qaba ugu bedelo.
Marka hore waxaanu jecelnahay runtii inaannu aad iyo aad ugu mahad celinno shirkadda Red Sea ee Cabdiraxmaan Boore.
Oo runtii maanta guddida sare ee qaranka ku wareejisay lacag dhan $100,000 iyo 70,000 oo raashina, oo khaasatan hay-adda NADFOR qaybtaas runtii ay ku wareejiyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga deernaxeen, ee ay u dadaaleen, ee ay u hureen cash iyo raashinba shirkadda Red Sea iyo Cabdiraxmaan Boore. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Maxamed iyo gruubkoodana runtii maamulka gacanta ku hayey iyo xidhiidhka wanaagsan ee guddida iyo dowladda Somaliland ba runtii la soo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa runtii ganacsatada Somaliland ee ka faa'iida shacbigooda in ay u diirnaxaan dadkooda.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.